Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaar sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Waa tanahay gabartiina Caaisha Cadee. Wakaasa waxaan ku dhahay wejiga loo dhaqooya, gacmaha, lugaha, waxaas dhan ayada dhanaa la dhaqooya, la naashnaashoya. Ma fahmino, aroos miyaa talo? Aroos la iska dhaaday. Kusoo dhawaada asxaabe. Maanta waa kanaa Caaisho. Waxaan ku dhahay waa la dhaqooyaa, waxaan ku dhahay ayada dhanaa wejigeeda, waxaan ku dhahay la nadiifinoyaa. Saaluuna aaday, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan ku dhahay waa la nadiifinoyaa, si kale maku garatide. Markaasaa qaacaa laigu shidooyaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, asxaabteeda qaaliga ah. Saaluunkan qofka u baahan wuxuu ku yaalaa suuqa Sharjah Mall, second floor ku yaalaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa imaan kartaan. Waxaan ku dhahay waa saaluun inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku dhahay sida laguu dhaqaayo, sida laguu nadiifinayo, adaaba iska yaabaysidba adaaba. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, way noo socotaa. Waxaan ku dhahay howsha howsheeni weeye. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, wejiga saasaa loo nadiifinayo. Waa aragtiin Caaisha juruur falsiinooya, yacni wasaqda gudaha ku jirta xataa banaanka lagaa keenaya, asxaabteeda qaaliga. Waa kana haddana wax kalaa la mariyey. Haddana wax walba marka la mariyay kaasaa lagugu shidayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaa dareemi wejigaaga, waxaa dareemay quruxan inaba caadiyan, waxaa dareemay deganaan, waxaa dareemay adi naftaada inaad qurxisid waa kuu muhiim, aad iyo aad ay u fiican tahay, asxaabteeda qaaliga. Quruxda waa qurux aad iyo aad inabaan caadi ahayn u fiican. Marka asxaabteeda qaaliga, caawa kana wejigeyga saasaa loo nadiifinoyaa, lugahay, gacmaha, waxaas dhan waan tusi karaa, asxaabteeda qaaliga. Xoogaa mugtaa waa waxaas dhaha lugahay, gacmaha asxaabtaada tusi kartid ee wejiga le marka la dhaqaayo tus. Wejiga iska caadi waaye, normal waaye, wax dhib ma lahan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wejiga sida laga soo dhigayo iyo siduu ahaa walaa adaa yaabi doontid. Maasha Allah ha laga dhigay. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, asxaabteeda qaaliga ah. Kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay insha Allah saaluunkan haddii aad Sharjah Mall second floorga soo kortid waa heli doontaa. Waxaa ku qoran Marwo ah ku qoran, waxyaalo badan oo qabtaa. Marwo Saaluun ah ku qoran, asxaabteeda qaaliga. Waxyaalo badan oo qabtaa aroosyada. Haddaa rabtid in qof aroos oo ishagaajinaya aad tahay, waxaan ku dhahay Marwo Saaluun waa tegi kartaa. Inaba caadi ma ahan, quruxaa lagaa dhigaa, adiga dhan waa lagu dhaqaa, waa lagu nadiifinaa, mashiinaa lagu dhex gelinaa. Waxaan ku dhahay massage, wax walbaa ka helaysaa insha Allah. Waxaan ku dhahay aad iyo aad ay u fiicanta. Haddana midka labaad, mid saddexaad miyaa lii marinooya haddana. Allah, inaba caadi ma anaaba isku bogbogooya, ma aragteen asxaabe? Walaahi runtii waxaa tihiin dada aad iyo aad u jeclahay. Waxaan idin leeyahay asxaabe, wax walbo aniga faa'iidii ahna mar walba aniga waa idiin soo sheegaa. Yacni waxaan waa idin fiican, waxaan idinma fiicnaa idin dhaha. Asxaabteeda reer Nairobi aawayahe, waxaan ku dhahay saaluun kala kacsan. Ani cilaan haddii aan marsanaayo meeshaanaa ka marsadaa, haddii waxaan ku dhahay jirka lay dhaqaayo meeshaanaa laygu dhaqaa. Inaba caadi ma ahan. Waxaa kale hadda ee abaaye ee ka bilowday ee waxay tahay meeshan ka socdo barashada cilaanka. Dadka u baahan inay cilaan bartaan ah, asxaab, cilaan barasho dadka diyaarka u ah, waxaan ku dhahay qiimo jaban way kusoo dhaweyneysaa, maasha Allah. Cilaanka waa la bartaa, cilaanka dadka way bartaa, makeupka waa la baraa dadka, waxyaalo badan. Arday badan asxaabteeda qaaliga kasoo qayb gasho meeshaan imaada. Aniga waa maan ka mid ahay. Haa, cilaanka xataa dadka baranooyaan ka mid ah. Ma fahmin oo mar dhow idinka asxaabteeda cilaan u saaraya. Markina asxaabay sida laiga dhigay, waxaan ku dhahay hadda waxaan dhawayahay khatar ah maano, anaa isfiirino, anaa isku bogooyaba see isku bedelay asxaabay, ma arkinoo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana wixii afaraad miya aa la marinooya, hadda mid kale haddana la marinooyaa, maasha Allah, oo green ah. Inaba caadi maahan asagana. Waxaan ku dhahay saas intaa u marsatid, markaa ka baxdid, walaa quruxaa noqonaysa aan inaba caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, dadka u baahan in wejiga loo dhaqo, dada iska ah u baahan maahano, waa imaan kartaan meeshaas. Meel hadda suuqa dhexdiisa le waay, suuqa Sharja second floorga, suuqa ani deganahay le waay, second floorgiisa soo kore. Waxaan ku dhahay Marwa Saaluuna ku qoran, waa arkaysaa wax saaluuna asaga bisaaba meesha ku yaala. Marka asxaabteeda qaaliga ah, cilaan haddii aragtid inaad ka baratid, makeup inaad ka baratid, waxaan ku dhahay maxaa joogaa macalimiin oo fara fududa. Waxaan ku dhahay dhaqso kuu kala tuuraa qofka bilba iska dhaafay. Hadda ani cilaanka wiigaan dhiganooya, aan ku dhahay maasha Allah, saa u keeno waayaaba guriga dhan aa usaa saarooya. Ma fahanteen asxaabteeda qaaliga ah?
Marka insha Allah si fiican usoo bartana waa idinkiiga faa'iideynaya. Waxaan soo bartay waxaas dhan insha Allah waa idinkiiga faa'iideynaya, asxaabteeda qaaliga. Wax walba inaad barato waa ku muhiim, farsamada gacanta, waxyaalahaas dhan. Waa iska sheekeynooyaan maarta meesha. Allah asxaabe, waxaan idin dhahay soo dhawaada. Waxyaalahaas qofkii raba inuu barto ama xiiseynayo wuu nala soo xiriiri karaa, meeshaasna wuu tegi karaa. Qofkii raba inuu nafsadiisa asaga isqurxiyana, waxaan ku dhahay wuu tegi karaa meeshaas. Waxaan ku dhahay waa inaba caadi ma ahan, waa alaabaad ka helaysid adaaba insha Allah. Inta marka saan lagu dhaqa adaaba ku qancaysidba. Muhiimada qofka inuu qanco maahano. Waxaan ku dhahay wejiga kasa waa la dhaqay, waa la soo dhameeyey, asxaabi. Kaas lee la rabaa in laga soo bixiyo, maasha Allah. Wejiga kaas, asxaabteeda qaaliga, waa lasoo dhameeyey, nadiifaa laga soo dhigay. Haddana makeupkii aa lay bilaabay. Allah, ano makeup anoo lay marinaya saan u ekaana, asxaabteeda qaaliga? Walaa idinkaa yaabi doontiin saan u ekaado quruxda adduunka. Caawa aroosad miya meel maa aadoosa alii dhiyoya. Runtii waxaan ku dhahay makeup artist aan inaba caadi ahayn gabadha joogta oo makeupka, waxaan ku dhahay inaba caadi ma, makeup qurux badanay kuu marinaysaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, adina waa ka heli doontaa insha Allah. Waxaan ku dhahay waa aroos haddaad cilaanka arooska xataa waa laguu saaraya oo gacanta dhan ilaa qoorta ilaa gadaal. Haddaa rabtid inaad baratid waxyaalahaas dhan, waxaan ku dhahay asxaabe waa lagaa dhisaa. Saaluunka insha Allah noogu imaaw. Saaluunka wuxuu ku yaalaa, asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu ku yaalaa, anin ardaya ka ahay meesha, waa fahmi kartiin, waa imaanaysiin. Markaa imaadaan insha Allah waa isku arkeynaa meeshaas, asxaabteeda qaaliga ah. Marwa Saaluun aa la dhahaa, second floor ku yaalaa, asxaabteeda qaaliga ah, dukaankeyga agtiisuu ku yaalaa. Wax saaluunna isagaaba suuqa dhan asaa ku yaala, wax oo saaluun dhanba asaga leba ku yaala. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Waxaa idinle kusoo yaacaya saaluunka daartiin in la qurxiyo, makeup aroosi haddaa aadaysiin, haddii aroos tahay oo in lagu dhaqo oo lagu dhisaa u baahan tahay, waxaas dhan waxaan ku dhahay waa kaa dhisaynaa insha Allah, waa lagaa dhisayaa. Gabdho waxaa joogaan fara fudud oo kaa dhisayaan arrimahaas ay joogaan makeupka waxa dhan. Waxaan ku dhahay taashash haddii aa u baahan tahay, idii dhaqan haddii aa u baahan tahay, wax walba oo u baahan tahay, waxaan ku dhahay waa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, gurigaa joogaa maanta. Waxaa ku dhahay qaylada ciyaalka karaal noqda lacala hadaa maqashiin. Asxaabteeda qaaliga, waa kan hadda makeupkii aa wadnaa. Waa aragtiin aa umaleynaa makeupka sida liigu marinooyo. Alla anileysaa iskugu bobogoy ila hadaa ogaan laheedeen waa yaabi leedeen runta. Caawa aroos may u socotaa caashinteeda, laakiin ani asxaabteeda qaaliga makeup iyo makeup laankan qurxan idinkaa soo sheegi doontiin. Bilaa makeupna igu soo aragteen in badan, walow aniga runtii naturalka jeclahay. Saaluunka tan kale waxaan iga ilooba, alaabaha jirka lagu dhaqaayo ama lagu dhaqaayo wejiga waa natural, maaha wax chemical. Ani jirkeyga khafiif waa, asxaabteeda qaaliga, maqaarkeyga wax chemicalna ma u dul qaadi kari, saas darteeda ku dhahay waxa lagugu dhaqaayo waa natural, alaab natural waayo, wejiga maku gubeyso, waxaas dhan dhibaato kale ma kulmaysid. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Idinkaa ka heli doontiin insha Allah haddaa imaadaan. Aniga inaa idiin faahfaahiyaba ma qofku markuu imaado asagaa ku qanci doono insha Allah. Waxaa idinla asxaabteeda qaaliga, warkaasaa makeupka lii marin oo sheekaa wadaa meeshaan. Haye haye, maxaa sheegaya? Intay kasoo socotiin? Intay ka imaadeen? Haa, waxaas la sheeka le wadaa. Gabadha makeupka iskala sheekeysanooya hadda indhehe iyo waxay ii saareysaa. Okay, waxaa ku dhahanay asxaabteeda qaaliga, ma ii reero makeup mar walba marsada, aroos leeda aadayo ama xalfad ama meelahaas camal ee aan makeupka aa u isticmaalaa inta badan. Walaa way aragteen videoda soo duubaa, xataa ani naturalkayga kusoo duubaa, maba jecliba hadday u badataa ku dhahay rooseeta la ii dheer. Inta kalena waa kaasa hadda indhihii waa lasoo dhameeyey, maaragta waxaa dhiman foundationkii aa dhiman. Marka asxaabteeda qaaliga, anima jecli inta badan dadkan wejiga uu ka hadlayaa inta badan ma gudino, laakiin kan hadda gabadhan ay saareyso makeupkeeda waa original makeup, aad original waaye. Dadka makeup fake loo saaraa, asxaabteeda qaaliga. Markaasaa waxaan ku dhahay wejiga uu ka halaabaya oo wejigaagaba waxaan ku dhahay xanuun camal aaba ka qaaday. Waxaas ma fiicna. Makeupna waxaa lagu saaraya original ah, maasha Allah, qiimo ku raaligelinayo. Waxaan ku dhahay cilaan qurux badan qiimo ku raaligelinayo. Waxaan ku dhahay dhaqista oo jirka sidoo kale qiimo ku raaligelinayo, massage-ka qiimo ku raaligelinayo, tima hagaajinta. Tan kale waxay sameeyaan ee timaha waxay mariyaan jilciso, magaceeda in loobi kartina maa la dhahaa magaceeda talo hadda walaahi way keratin haa. Waxaa la mariyaa madaxa. Waxaan ku dhahay madaxaaga dhan waxay ka dhigaysaa smooth ay ka dhigay madaxaaga, waxay ka dhigay madaxa isla socda.
Waxaan ku dhahay dee timaha saas ay shaydaan camalkaaga ahaayeen, waxaan ku dhahay waa la israacina, haddii adeeg ahaayeen, hadday jileec ahaayeen, labadaba haddaa marisi jilcisadaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan ku dhahay 6 bil tintaada waxay ku ahaan isma bedeleysa, smooth ay ku ahaane. Xoogaa qiimaheeda yar saree ma ahane, maasha Allah, ani aada uga hel runtii alaabahooda iyo waxyaalaha yacni ee timaha gabdhaha ugu sameeyaan aad iyo aad ay u fiican yihiin. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Makeupka waa kana, weli waa wada, waa sheekeynaya, maaragtiino sheekan ii wada. Asxaabteeda qaaliga, kartiinkaas waa laidiin marinaya timaha. Qofkii rabo timaha inuu marsado jilciso oo inabaan caadeen, 6 bil ma ka baxaysa tintaada, asxaabteeda qaaliga, mana kaa daadanayso, mana kaa jajabayso. Waxaa idin le asxaabteeda qaaliga, waa kana, waxaa idin le saaluunkiya weli joognaa, makeupka lii marinooya. Ani makeup, asxaabi, maku qurxoon anise ilata cayshahan. Dad waxaa jira markay marsadaan runta qurux ku noqonaya, laakiin ani ma aqaano, boombala boombala camal aa u ekaanaabo. Hadda kahor anoo habeen intaa marsada aroos u socdaa, wiil walaalkay uu i arkanoo makeup marsan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ugu dha, aan isku naxaani, bismillah, maxaa ani bili aadanaa shaydaan maxaa acuudu billah ii dheh aan kura. Markaasuu yiri, walaala, intaa musqusha degtid, wuxuu dhahay, wax makuu sheega, wax dantaada kugu jirto makuu sheega? Hee, aan ku dhahay, intaa musqusha tagtid, uu dhahay, iska soo dhaq makeupkan, fool xumidaa ku tahay leeda ogaaleed waa yaabe. Wuxuu dhahay, wejigaaga natural uu ku qurxoon yahay, maku qurxoonid makeup iyo waxaas wax raran maku qurxoonid, naturalkaaga ku qurxoon tahe, iska soo dhaquu yiri makeupkan, bilaama midabkaaga xataa waaba dhumuu yiri, aaw cadaantaada intee aadi, wayba dhuntee, bismillah, maxaa kuugu dhac igu dhahay. Kadib waxaan ku dhahay maba ku qurxooniba makeup, anaa is og, muraayad isku fiirsi walba isdhes. Aniga markaan caadiga ah, markaan makeupka markaan caadiga ahaan qurxoonahay. Tan kale wejiga dadku kaale inta badan dadka makeupka dhaqsi saaidka u marsadana mihi, asxaab. Sanadka waxaa laga yaabaa hal mar ama laba mar inaa marsadaan sanadka dhan. Waxaan ku dhahay aroos ama xalfad waxyaalahaas inaa u marsadaa laga yaabaa, laakiin si kale video duubee marsa kana. Dad waxaa jiraan, aan ku dhahay, la-aantiisa aan ku dhahay aan socon karin, la-aantiisa albaabkaas aan istaagi karin, oo dadka waxaan ku dhahay ay arki karin. Dad waxaa jira la-aantiis video aan duubi karin. Dadka isku mid maa, laakiin ilaa markiis ani saas maku ihi, naturalkayga ka jeclahaaba, sideeda caadiga ka jeclahay. Dad qaar xataa suniyahay samaystaan, suniyaha la jaraa. Aniga waxaasaan ku dhahay kuma jira, asxaabteeda qaaliga, suniyahayga ma jara, waay dembi waay mugdiin. Horta suniyaha wax ka dembi badan ma fiicna. Dadaa intay jaraan ee sameeyaan, waxaas makuu fiicna. Haddii markaa makeup marsanaysidaa lagu diyaarina oo lagu, waxaan ku dhahay, waxaa lagugu diyaarinayaa kan oo qalin sunnaha lagugu diyaarinaya, maasha Allah hana noqonaya. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, kusoo dhawaada channelka, subscribe, like, share waa xaggiina, channelka channelkiina waaye. Waxaa idin leeyahay saaluunkan haddii aad ka hesheena, insha Allah ila soo xiriira. Waxaa suuqa Sharja haddaa imaadiin reer Nairobi waa ka helaysiin. Aroosyo haddaa qabtiin waa laidiin diyaarinayaa. Waxaan ku dhahay taashash inabaan caadi ahayn ayaa yaala, dharka hidii dhaqanka, dharka caadiga, waxaas dhan waxaa yaala alaabo badan oo ninaba caadi ahayn. Marka asxaabteyda qaaliga ah oo aroosada loo kala bedelaayo, manxiisada, waxaas dhan walaba idinkiiga soo duubi lahaa, laakiin jaaniska igu yaraa. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, subscribe saara. Waatana caashadiina saasaa laga dhigay, indha dhaadheerna waa loo geliyay. Bismillah, acuudu billahi, saa u eg anaaba isla yaabooya be asxaabe, idinkana ma ila soo yaabtiin, inaa ila soo yaabtiin aa ka cabsanayaaba. Saa u eka waa kaas ahay, saasaa la iiga soo dhigay, saasaa liisoo qurxiyey, ma aragteen? San dheer xataa waa lii sameeyey, indhihii indha dhaadheer xataa waa lii sameeyey, ma aragtiin? Asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclay, kaftan lee waayo. Kaasaa gabartiina saasaa laga dhigay, ma aragteen? Faruuryo waaweyn xataa waa lii sameeyey. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meeshaan. Inta cunug Cabdiraxmaan ay dhidhibooyo, asxaabteeda qaaliga ah, ka raali ahaada, uu dhidhibooya meeshaan. Waxaan ku dhahay mar albaabka soo furaa, marna sii baxa, maxaan ii dhibe? Asxaabtan salaama u dha, anaa kaa gaarsiinaya asxaabta salaanta. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Wax yaraa meesha ku halaabeenaa laga titirooyaa haddana. Wallahi qofka makeup marinooyo dhiba u yaalayaahe, ana hadaa marin lahaa sahle maa u dhibtoon lahaa. Asxaabe, waxaan ku dhahay horta makeupka inaba caadi maa, makeup qurux badanaa la ii mariyey. Abaayadan kheyr Allah siiyo. Waa kaasa, waxaan ku dhahay waa iga soo dhistaan ku dhahay, wejiga waa lasoo dhaqay, waa kaasa.
Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan makeup qurux badan. Makeup xataa waxaa lii mariyay originalka fake-ga, asxaabteeda qaaliga, dadku wuu dilaa, dadku wejiga gaduudkuu ka geliyaa, waa dhibaato aad iyo aad u badan. Laakiin kan waxaan ku dhahay original waay, dhag uu kugu dhahaa quruxda oo kaasaahe indhahan taagtaagooya asxaabteeda fiiriheysa u ekahay. Laakiin aniga markaa makeup la'aan ahay leeba ku qurxoonahay, makeup la'aanta leeba qurxoonahay. Hadda qof la raray camal oo eka oo wax laga buuxiyo dhiiqa. Karaali noqda dhiiqa maali naag dhan oo waxaan ku dhahay waqti la geliyo saas loo qurxiyaa saas dhehaysa ka waran he. Indhaha saas looga dhigo, suniyaha saas looga dhigo, saas loo kala taagtaaga. Quruxda oo dhalashaa maqli jiray yaa ani hadda kaas ayaa iga qurxan. Kaftan le waa asxaabteeda qaaliga, intaas oo iska kaftamooya. Kusoo dhawaada idinle asxaabteeda qaaliga ah. Channelka waa channelkiina, subscribe wax yaraa ka dhiman 100,000, waa i gaarsiin kartiin asxaabteeda qaaliga. 100,000 wax yariisa iiga dhiman walaahi. Intaas le waxaan ku dhahay faraha nuuxnuuxiya ka shaqaysiiya. Share-ta sidoo kale waa xaggiina, like-ta sidoo kale waa ii dhiirigelin. Like haddii aa ii saartid dhiirigelina ii tahay asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa saasaa la ii qurxiyay. Gabadha mar walba xidha intaa qaldan intaa wax saan ka yihiin isdheha mar walba kusoo noqon ilaan qofka oo macalinka asaa kasaa wax walba mahano. Ani meeshaas la iska fadhiya qofka loo marinayo lee kamid oo sheekeyn waya meesha haye. Indhaha kor u aadiya la yidhaho, kor hadaa u aadiya kor le u sheeg, mar koraan fiirinaa, mar geesaa fiirinaa, mar intaas ku qalqalooce waaba daalay. Yaa asxaabey mis dhahdeen waa daalisaan isku qalqaloocinayo. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saasaa la iga soo saaray he. Hee, ma aragtaan saan u qurxoonahay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay bismillah, baryahan waxaa la sheegaya faruuro la durto, faruuryaha marka la durto qurux miyaa asxaabe? Anagana weyninkooda wax naga yarayaa bala'naabe. Qurux maaha, iga tag. Natural wuxuu Ilaahay ku siiyey mar walba, Ilaahay muxuu ku siiyey wax ka qurux badan male. Ilaahay wuxuu ku siiyey yacni wuu isku kaa dhammaystiray, ma fahanti? Inaa ku qanacsanaatida muhiim oo kaasa. Haddana waa aragteen asxaabay saas dhadhooy, laa ilaaha illallah, alla waxay nagu dishiba suuro badanaa. Bismillah raxmaan raxiim, sidaas dhadhowsaa igu daran bacaasha. Kaftan le waaye asxaabteeda qaaliga. Waa aragteen makeupka saasa ugu ekahay. Makeup qurux badan oo saanka si qurux badan oo laguu marinayo, saan haddaa rabtidna waa laguu marinaya. Inaba caadi ma ahan. Saaluunka waxaan ku dhahay timaha, jirka, wax dhan oo laguu dhaqaa.